بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxkamadda Sare ee Federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qabanaysaa maanta fadhigeedii afraad ee galdacwadeedka duridda natiijada doorashada isku sidkanayd ee golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaala, maxkamaddu waxa ay halkan ku soo saari doontaa go'aankii ama xukunkii ka soo baxay maxkamadda ee garmaqaladii saddexda ahaa ee halkan ka dhacay. Maxkamaddu waa furan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadweynaha goobjooga ka ah maxkamadda ku baraarujinaynaa inta lagu jiro maxkamadda inaan la oggolayn dhaqdhaqaaq iyo wax falcelinah nooc kasta oo uu yahay, haddii ay noqoto sacab, hadday noqoto hadal, hadday noqoto midna, inaan la oggolayn. Marka taasaa lagu baraarugsanaado insha Allahu tacaala. Warbixinta ay maxkamaddu halkan ka jeedin doonto waxay u qaybsanaan doontaa afar qaybood oo kookooban. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala qayb hordhaca oo soo koobaysa tallaabooyinkii ay maxkamaddu qaaday ama waxyaabihii dhacay muddadii ay dacwaddani maxkamadda horteeda ka socotay. Qaybta labaad waxay noqon doontaa iska mabaadi guud oo maxkamadda iyo waxay u taagan tahay iyo si ay u aragto doorashooyinka tooska ah ee dalka ee ka socda. Qaybta saddexaad waxay noqon doontaa asbaabta xukunka ay maxkamaddu soo saari doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybta afraadna ugu dambaysaana waxay noqon doontaa xukunka maxkamadda sare ee federaalka. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Sare ee Federaalka, qaybteeda doorashooyinka, magaca dadweynaha Soomaaliyeed. Hordhac. 30-kii bisha toddobaad 2026 waxaa dowlad goboleedka Galmudug ka qabsoontay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 3-dii Ogosto 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu ku dhawaaqay natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. 5-tii Ogosto 2026, guddigu waxa uu maxkamadda sare ee federaalka u soo gudbiyey natiijada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga. 10-ka Ogosto 2026, urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq ayaa maxkamadda sare ee federaalka u soo gudbiyey arjiga duridda natiijada doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug. 12-ka Ogost 2026, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maxkamadda sare u soo gudbiyey arjigooda jawaab celinta. Maxkamaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee uu siiyey qodobka 130aad faqradda toddobaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Iyo qodobka 73 ee sharciga doorashooyinka, una raacaysa habraaca Maxkamadda Sare ee Federaalka ee ansixinta iyo ka garnaqidda duridda doorashooyinka, waxa ay dhegaysatay duriddan doorasho maalmahan iyo saacadahan soo socda. 17-kii Ogost, 9-kii subaxnimo ilaa iyo 4-tii iyo barhkii galabnimo, oo ah 7 saacadood, waxay u fadhiisatay garmaqalkii koowaad ee dacwaddaasi. 28-kii, 18-kii Ogost, 2-dii duhurnimo ilaa iyo 6-dii fiidnimo waxay u fadhiisatay garmaqalkii labaad ama dhegaysigii labaad ee dacwadda. 19-ka Ogost, 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1-dii iyo barhkii duhurnimona waxay u fadhiisatay garmaqalkii ama dhegaysigii ugu dambeeyey dacwadda, taasoo ka dhigaysa maxkamaddu inay dacwaddaasi dhegaysigeedu ay ku qaadatay 17 saacadood. Qaybtaasi waa qaybta hordhaca ah. Haddaba, si waafaqsan qodobka 130 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Sare ee Federaalka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka waxay u taagan tahay dhowrista sarreynta sharciga, xoojinta talinta sharciga, hubinta ku dhaqankiisa iyo in sharciga iyo xeerarka dalka si midaysan loo dabaqo. Horumarka ummadda, badqabkeeda bulsho iyo qofeedba waxaa saldhig adag u ah xushmaynta sharciga iyo ku dhaqankiisa si dhammaystiran. Shacabka Soomaaliyeed oo awoodda Alle kadib dastuurku siiyey bilowga iyo dhammaadka awoodda xukunka, waxaa loo damaanad qaaday helitaanka hannaan hufan, daah furan, fudud, la fahmi karo, sharcina ku dhisan, kaasoo ay ku dooran karaan cidda dowladnimada ku matalaysa kulana xisaabtami karaan. Sidaas darteed, waxa ay xaq dastuuriga u leeyihiin in dhammaan doorashooyinka hoggaankooda iyo matalayaashooda loogu maamulo looguna qabto si waafaqsan mabda'an dastuuriga. Doorashadu ma aha dhacdo hal mara, waa geedi socod ka bilaabma diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, codbixinta, tirinta codadka iyo ugu dambeyn soo saarista iyo ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Tallaabooyinkan oo dhammaantood isku xidhan waa in mid kasta loo fuliyaa sida uu sharcigu jideeyey, iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da dastuurku dhigay loona raacayo hannaanka sharciga doorashooyinku u qeexay. Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan, daah furan, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hannaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadi'daas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka Heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, in muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaatay, 2 bilood gudahood lasoo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbiyaha. Ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana lasoo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. 2, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso, ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. 3, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga u soo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo shuruudaha sharcigu u dejiyeyna ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. 4, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha ka codaynaya, wakiilada ururaduna ay goobjoog ka ahaadaan. Marka tirintu dhammaato, goob kasta looga dhawaaqo natiijada ka soo baxday, goob kastana lagu dhajiyo natiijadeeda. Rarista iyo agabka doorashada loo raaco siduu sharcigu dejiyey, iyadoo ay la socdaan wakiilada ururada iyo xisbiyadu. Iyo ugu dambeyn, in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo dhammaystiran oo ay la socoto codadka la dhiibtay, sida loo kala helay iyo magacyada murashaxiinta ku guulaystay. Haddaba heerarkani iyo muddooyinkani waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka, doorashooyinkana uu qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadi'da dastuuriga. Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorashada xor iyo xalaala aan la raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. 1, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka.
Sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraana. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, isla markaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, isla markaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.
Jimcaale, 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 waad alaab.